Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki oo ah guddoomiyaha guddida difaaca iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada Somaliland waxa uu ka hadlay go'aankii ka soo baxay guddidii isku xilqaantay in ay dhexdhexaadin ka dhex bilaabaan xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda. Waxaanuu go'aankaasi ku tilmaamay mid aan midhodho lahayn. Waa kan xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxay soo saareen iyagu waxay ugu yeedheen go'aamo, laakiin dee go'aamo ma ahayna, waa soo jeedin. Waayo dee go'aan ay awood ay go'aan ay soo jeediyaan ay ku fuliyaan maba lahaba marka horeba. Midda kale, anigu aragtidayda waxyaabaha ay soo jeediyeen waxaan u arkaa wax baal marsan shuruucda dalka iyo qawaaniinta dalkaba. Wuxuuna haddii uu baal marsan yahay shuruucda dalka iyo qawaaniinta dalka, dee wax ka soo qaad ma leh, waayo awood aanay lahayn iyagu ayay isticmaaleen. Haddii awood aanay lahayn aan isticmaaleenna, dee wax ka soo qaad ma leh arrimahooda. Kaa un waxyaabaha ay soo saareen in muranadii dalka ka jiray ama asxaabtu ay isku haysteenuun ay madaxa iskugu sii xidheen ee wax wanaagaho ay ku soo kordhiyeen aanu jirin. Awood ay institutionada dalku, ama hadday maxkamad tahay iyo hadday golayaal tahay, go'aamada ay gaadhaan ay wax kaga bedeli karaan dee maba leh. Waxaan u arkaa un waxay u socdeen inay ahayd waa dowladi ma jirto iyo shirbeeleed aynu qabsano. Hadaladoodu conclusionkoogu intaasunbu ahaa, laakiin wax kale oo ay saameyn oo ay ku lahaayeen ama wax kale oo awoodoo ay ku leeyihiin inay wax ku bedelaan dee meel laba kuma jirto. Waayo go'aanada golayaashu soo garaan iyo shuruucda ay gaadhaan, dee afar qof oo suuqoo iska urursaday awooduma leh wax kama bedelaan. Iyaguse hadday isku soo dhaweynayaan waxay ahayd inay waxyaabaha asxaabtu isku hayaan ka hadlaane, laakiin dee shuruucda dalka awood ay wax kaga bedelaan nin suuqa jooga ama nin isagu suuqa cararaya oo dhex socda dee awoodu wax kaga bedela maba le. Dee waa maanta inagoon idhaahnaa iyadoo la yidhaahdo madaxweyne wuxuu ahaa ku wanaagsanaa Daahir Riyaale Kaahine hala soo celiyo, macnaheegu noocaasoo kale umahay. Daahir Riyaale Kaahin baa madaxweyne ahaa ku habboonaaye hala soo celiyo, miyay suurtagal tahay? Waa noocaasoo kale waxay ku hadlayeen. Anigu uma arko dad wanaag ka talinaya iyo dad wax wanaagsan ku hadlayay iyo dad dadka lexejeclo kale iyo dad dalka u tudhaya toona inay waxaa lahaayeene, laakiin waxaan u arkay un dadka meesha hadaladooda haddaad dhegaysato dad ujeedo kale lahaayoo nin walba in xambaarsanaayo intiisu ay ka dhex muuqatay hadalkiisa uunbay ahaydee xisbiyo wada socdo oo ujeedo kale ka lahaa unbay ahayd.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.